Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah culimmada Somaliland oo ku qasbay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu ka laabto heshiiskii badda ee Muuse Biixi uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya kadib kulan ay kula qaateen magaalada Hargeysa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin xasaasiyaha oo la xidhiidha sidee bay doonaysaa dowladda Soomaaliya inay iskugu waddo waddamada Eritreya, Masar iyo Itoobiya, xilli haatan magaalada Muqdisho ay ku soo wajahan yihiin hogaamiyaasha dalalka Eritreya iyo Masar, Isaias Afwerki iyo Cabdilfataax Al Siisi. Hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe, oo si weyn u garab istaagay howlgalka ka dhanka ah argagixisada Daacish ee ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda gobolka Bari. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay garab taagan tahay dadka ay waxyeelladu ka soo gaadhay musiibada dabka ee ka socota gobolka Californiya ee dalka Maraykanka. Iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in xildhibaanada ka soo jeedaha Somaliland lagu handada magaalada Muqdisho oo ay marti ku yihiin. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, culimowdiinka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland ku riixay in uu ka laabto heshiiskii badda ee Muuse Biixi uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya 1da bishii Janawari ee sanadkii 2024-tii, kadib kulan ka dhacay magaalada Hargeysa. Culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ku qasbay in uu si rasmiya uga laabto heshiiskii Somaliland ay la gashay Itoobiya, kaasoo gobolka Geeska Afrika ka abuuray xasarad xooggan oo u dhaxaysa waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya, inkastoo haatan is-afgarad laga gaaray. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in kulankani uu ahaa mid aad xogtiisa loo qariyey, ayna culimowdiinka Somaliland la wadaageen khataraha iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara heshiiskaasi badda haddii la fuliyo iyo haddii ay Itoobiya qaadato qayb ka mida xeebaha Somaliland. Xogaha ay heshay warbaahintu waxay tilmaamayaan in culimmadu sidoo kale Madaxweyne Cira u soo jeediyeen in laga waantoobo dagaal lagu qaado gobolka Sool, taas beddelkeedana miiska lala fadhiisto dadka tabashada qaba, waxayna u bandhigeen talooyin badan oo la xidhiidha xaaladda Somaliland culimowdiinka waaweyn ee la kulmay Madaxweyne Ciro. Ilaha xogta noo soo gudbiyey waxay intaa ku dareen in madaxweynaha uu si rasmiya uga aqbalay soo jeedintaasi culimmada waaweyn ee Somaliland, isagoo ballan qaaday inuu si dhow u darsi doono heshiiskii ay la gashay Somaliland Itoobiya, kaasoo hadda isaguba u muuqda mid gebi kasii laalaadsaday kadib heshiiskii dhex maray wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ee xalka looga gaaray xiisadii ka dhalatay MOU-gii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Kulanka Cire iyo culimowdiinka ayaa waxyaabo badan ay iskaga waraysteen, iyadoo kulankaasi warbaahintana aan loo soo bandhigin, waxa uuna ka dhacay guriga Madaxweyne Ciro ee magaalada Hargeysa. Si dhow ayaa loo eegayaa go'aanka rasmiga ah ee Somaliland ay ka qaadato is-afgaradkii MOU-ga.
Iyadoo awalba uu horay u diiday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana dadku ay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqa heshiiskaasi iyo tallaabada ay Itoobiya qaado kadib heshiiskii ay la gaadhay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo labada dhinac ay isku afgarteen in si waafaqsan sharciyada caalamiga Itoobiya laga siiyo xeebaha badweynta Hindiya ee dalka Soomaaliya dekad ay wax kala soo degto. Is-afgaradkii MOU-ga ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed 1da bishii Janawari 2024 waxa uu dhigayay in Itoobiya laga kireeyo 20 kilomitir oo xeebaha badda, halkaasoo Addis Ababa ay ka dhiganayso saldhig ciidanka badda iyo dekad ay wax kala soo degta mustaqbalka. Hase ahaatee, heshiiska uu imika dhexdhexaadiyey Turkiga ee u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa ku qotomo oo kaliya in iyadoo la raacaya xeerarka caalamiga ee u oggolaanaya marinbadeedka wadamada aan lahayn badda in dekad ay isticmaasho oo ku taalla gudaha Soomaaliya laga kireeya dowladda Itoobiya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Cali Balcad ayaana waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan marnaba Itoobiya dekada ka siin doonin iyo marintoona gacanka Cadmeed oo ah halka ugu dhow Soomaaliya ee biyaha badda cas, taasoo muujinaysa in Soomaaliya ay dekada laga kiraynaya Itoobiya ka bixinayso badweynta Hindiya. Hagaag saaxiibayaal, imikana aynu eegna warbixin la xidhiidha sida ay Soomaaliya doonayso inay iskugu wado dalalka Itoobiya, Eritariya iyo Masar, xilli haatan la qabanqaabinayo shirweyne u dhexeeya dalalka Masar, Eritariya iyo Soomaaliya oo ka qabsoomaya magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhexda uga jirta siyaasadda dalalka ismucaaradsan ee Masar, Eritariya iyo Itoobiya, kuwaasoo isku haya dana gaar u ah dowladahaasi. Dal waliba waxa uu doonayaa inuu dhanka kale uga dhowaado Soomaaliya oo ku taalaha goob istaraatiijiya oo ay si weyn u danaynayaan saddexda waddanba. Masar waxay danaynaysaa inay hesho fursad ay ku cadaadin kadha Itoobiya oo ku dhibtay isticmaalka biyaha Niilka, kadib markii Addis Ababa ay samaysatay biyo xireen dhibaato kuwa dhigeeda Qaahira oo marar badan hadallo adag hawada isku mariyey. Itoobiya oo ku taalla bariga ama geeska Afrika, waxaa Masar oo dhacda waqooyiga qaaradani iskaga darsan iskuna keenay isticmaalka biyaha webiga Niilka, oo haddii xukuumadda Addis Ababa ay xirto uu meesha ka baxayo faa'iidada biyaha ee gaadha shacabka dalka Masar oo in ka badan 90% ku tiirsan biyaha kasoo burqada Niilka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorshaheedu uu yahay in ay hal howlgal iskugu keento dalalkani oo ciidankooda mid waliba og yahay colaadda siyaasadeed ee wakhtiga dheer jirsatay kana dhex jirta, iyadoo ilaa iyo hadda aanay xal waara gaarin dhinacyadu. Arrinta Eritariya, xukuumadda Casmara oo ka gooday Itoobiya 1993dii ayaa dareensan in ujeedka Addis Ababa ay u tababaratay ciidanka badda ay tahay inuu hami uga jiro dekadaha muhiimka, maadaama bulshadaas kooban ay haystaan bad kulaasha biyaha badda cas. Eritariya ayaa Soomaaliya u tababartay ciidamo qaarkood dalka dib loogu soo celiyey, halka qaar kale ay takhasusaad kala duwan weli ku qaadanayaan xeryo ciidan oo ku yaala gudaha dalka Eritariya, sida in loo tababarayo ciidanka cirka, badda iyo dhulka. Soomaaliya waxay samaysay tallaabooyin ay ku muujinayso in ay weli isku dul wado wadamadani, kadib markii magaalada Addis Ababa ay ku kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana dhinaca kale kulan kale oo dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Masar iyo Eritariya uu ka dhacay magaalada Qaahira. Hal ajande ayay xambaarsanaayeen, waana amniga, xaaladda Soomaaliya, xoojinta xiriirka dhexdooda.
Iyo howlgalka cusub ee AUSSOM-ka. Waxaa intaas dheer in Qaahira iyo Addis Ababa lagu ballamay inay dowladda federaalka kala hadlaan saamiga ciidan ee laga siinaya howlgalka Midowga Afrika. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho ayaa martigelin doonta kulanka labaad ee fulinta heshiisyadii ka soo baxay shirkii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay magaalada Ankara. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya, Eritreya iyo Masar ayaa go'aamiyey arrintani, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Saddexda waddan ayaa dib iskula eegaya fulinta qodobadii ay madaxda saddexda dal ku heshiiyeen intii lagu guda jiray shirkii Casmara ka dhacay 10-ka bishii Oktoobar. Kulanka Qaahira waxaa martigeliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badri Cabdaleeti, iyadoo uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritreya, Cusmaan Saalax. Wasiirada ayaa markaasi si gaara uga wada hadlay amniga gobolka, ilaalinta madax bannaanida dalalka Geeska Afrika iyo Badda Cas, iyo weliba taageerada mabaadiida sharciga caalamiga ah. Bayaanka waxaa lagu xaqiijiyey in kulanka labaad ee saddex geesoodkaahi uu ka dhici doono magaalada Muqdisho, inkastoo aan la bayaamin taariikhda uu qabsoomayo. Wasiiradu waxay isku raaceen in ay sii xoojiyaan iskudubaridka dadaalada lagu xaqiijinayo heshiiskii Casmara. Isbahaysigii saddexda waddan ee magaalada Casmara ayaa ku qotomay ka hortagga damaca Itoobiya ay ku raadinayso marin ku yaala biyaha badda ee dalka Soomaaliya, kadib markii ay heshiis sharci darro ah la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyadoo xilligaasi ay Soomaaliya garab istaag weyn ka heshay dalalka Masar iyo Eritreya. Hadda waxay dad badani isweydiinayaan jahwareerka siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo qaabka ay doonayso inay ula falgasho saddexdani waddan ee cadaawadda goonidaahi ay ka dhaxayso, iyaduna ay doonayso in ay xiriir isku mid ah la yeelato. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ka socda maamulka Puntland ee u dhexeeya kooxda argagixisada Daacish iyo ciidamada difaaca ee maamulkaasi. Axmed Madoobe ayaa si weyn u bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee ka socda Puntland, isagoo adkeeyey ahmiyadda ay leedahay in si midaysan loo wajaho dagaalka argagixisada. "Dagaalka argagixisada waa in midnimo loo wajaho si dib u dhiska iyo soo kabashada dalkeenna ay u noqoto mid miradhala," ayuu yidhi hogaamiyaha Jubbaland oo bayaan soo saaray. Sidoo kale waxa ugu hambaliyeeyey ciidamada Puntland guulaha ay ka gaareen howlgalka lagu ciribtirayo kooxda oo iyadu sannadihii dambe culays amni ku haysay maamulka Puntland, fariisimana ku yeelatay buuraleyda gobolka Bari. Waxaa kale uu tilmaamay in howlgalkani uu leeyahay muhiimad weyn dadka reer Puntland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayntii waxa ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay ku garab istaagaan maamulka Puntland sidii uga midho dhalin lahaa howlgalka lagu ciribtirayo argagixisada. Dagaalada u dhexeeya ciidamada Puntland iyo maleeshiyada Daacish ayaa dib uga laba kacleeyey 2 toddobaad ka hor markii ay Puntland shaacisay inay weerari doonto kooxaha argagixisada, balse iyaga qudhooda ayaa weeraro toos ah oo iskugu jira qaraxyo iyo kuwo kafool kafoola kala kulmay kooxaha argagixisada ee ku dhuumaalaysanaya buuraleyda gobolka Bari ee Galgala. Weerarkaasuu ka dhacay deegaanka Dharjaale, waxaana inta badan xubnaha weerarkaasi soo qaaday ay ahaayeen kuwo ajanabiya. Kooxda Daacish ee Soomaaliya oo muddo ahayd laan yar oo ka tirsan kooxda caalamiga ah ee Daacish ama iskugu yeerta Khilaafada Islaamiga ayaa sannadihii ugu dambeeyey yeelatay muhiimad iyo saameyn weyn, kadib markii xubno badan ay qoratay kooxdu kuna urureen gobolka buuraleyda ah ee Bari maamulka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaana hadda sheegay in ciidamo dheeraada ay geeyeen buuraleyda gobolka Bari si ay u xoojiyaan ciidanka ku jira dagaalka ka dhanka argagixisada, sida ay ku warameen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka.
Madaxweyne Siciid Deni ayaa amar ku bixiyey in ciidan isku dhaf ah oo ka kala tirsan daraawiishta iyo kuwa badda ee PMPF ta loo dira gobolka Bari si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka socda buuraleyda. Taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa sagootiyey ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulkaas, wuxuuna kula dardaarmay inay kordhiyaan howlgallada ka dhanka hargagixisada. Hagaag saaxiibayaal, halka aad weli inagala socotaan waa shabakada wararka ee Garaad TV. Hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa dowladda iyo shacabka Maraykanka uga tacsiyeysay dhibaatada ay ka dhexleen dabka xooggan ee 8 cisho ka hor ka kacay magaalada Los Angeles ee gobolka Californiya. Magaaladani oo dhacdaha koonfurta gobolka Californiya ayaa la tacaalaysa daminta dab xooggan oo baabi'iyey dhul baaxad weyn, islamarkaana khasaare lagu qadaraya balaayiin doolara ka geystay magaalada Los Angeles oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Maraykanka. Hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA waxay garab taagan tahay dadkii uu saameeyey dabka ka kacay Californiya. Waxa aan garowsannahay kaalmada Maraykanka ee Soomaaliya siiyey iyo sida ay safka hore dowladdaasi uga noqotay gurmashada Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda SODMA. Waxay sheegtay SODMA in ay waaye arag ku tahay xaaladaha ka dhasha musiibooyinka, sidaasi awgeed ay xanuunka la qaybsanayso dadka ku nool Californiya, kuwaas oo ku gurya waayey kuna hanti beelay musiibada dabka ee ka socota gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyee ka imaanaya magaalada Los Angeles ayaa waxay sheegayaan in saddex goobood oo waaweyn uu weli ka soconaya dabku, iyadoo waaxda saadaasha hawada ee Maraykankuna ay sheegtay inay mar kale dib u soo laaban karto maalmo gudahood dabaysha xooggan ee sii hurisay dabka magaalada Los Angeles, iyadoo ilaa iyo hadda dhimashadu ay kor u dhaaftay 25 ruux oo ku naf weyday dabka xooggan ee ka socdaha gobolka California. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo quseeya wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland. Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid a xildhibaanada Somaliland laga soo doorta ee ku jira baarlamanka waddanka ayaa waxa uu sheegay inay marti ku yihiin magaalada Muqdisho oo aanay waxba ka ahayn xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi. Marka halkani la yimaado marti ayaynu ku noqonnaa Xamar. Markay siyaasad noqoto, guddoonkii aqalka sare kama hadli karno arrimihii Berbera ka taagnaa dhoofka xoolaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku sidoo kale ma hadli karo. Marka waxaan doonayaa Wallaweynta ama reer koonfurku cara ha keenaan wax reer waqooyi soo celiya, ayuu yidhi Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid a mudanayaasha ugu da-da weyn golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa. Nabaday.